Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan kadib dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka ayaa bilowday saakay xilli hore kadib markii ciidamada daacadda u ah Laftagareen ee dagaal ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay doonayeen inay kula wareegaan awood ciidan. Balse dagaal qaraar oo qaatay 30 daqiiqo islamarkaana lagu kala furtay hub iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad iyo ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse dhinaca dowladda ayaa soo bandhigay meedadka iyo gaadiid ay sheegeen inay ka furteen ciidamada weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda ama ciidamada weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli maanta la filayo in guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu ku dhawaaqo natiijadii ka soo baxday doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan kadib dagaal kooban oo qaatay 30 daqiiqo oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen.